Salaani dhammaan saaxiibada ku xiran Samaan Production, kusoo dhowaada ee muuqaal cusub oo aanu toddobaadkan ugu talagalnay inaanu kusoo dhaweyno, inagoo idiin bilaabi doono barnaamijyo taxanayaal ah oo aanu jecelnahay toddobaadkiiba mar inaanu halkan idinkugu soo gudbino. Barnaamijka khamiisla ah ee toddobaad walba aan halkan idinkugu soo gudbin doono waxa uu noqon doonaa barnaamij kaftan iyo maad ah oo aanu idiin soo diyaarin doono haddii Eebba qadaro. Toddobaadkan waxaan idinkugu bilaabi doonaa sheeke maad ah oo aanu idinkaga soo xulnay dhanka baraha bulshada. Nin u dhashay ee dalka Yemen xilligii gumaystihii la joogay weeyaane ayaa waxa uu sameeyey sheeko cajiib lahayd. Markaasi ninkan waxaa laga dalbaday inuu turjubaan u noqdo ee dalka Ingiriiska, ciidamadii gumaystaha wadankaasi qabsaday. Marka sheekadan waxay u dhacaysa sidan: marka ciidamada Ingiriisku markay qabsadeen, waxa ay waayeen qof u turjunta fariin ay rabeen in ay dadka bulshada halkaasi ku noolaa ee magaalada Cadan ay ku faafiyaan. Dadkan waxa ay ku noolaayeen badankoodu magaalada Cadan, oo ay rabeen halkaasi inay bulshada maskaxdooda ay gaarsiiyaan fariimaha ay u wadeen lana shaqeeyaan. Laakiin bulshadaasi waa ay nacbaayeen gumaystaha Ingiriiska, waxaana ay doonayeen in uu magaalada uu iskaga baxo. Laakiin isaguna waxa uu doonayay inuu magaalada ku faafiyo dhambaalo ay ku qoran yihiin eraya ay kusoo jiidan karaan bulshada ee ku nooleed magaalada Cadan. Baadigoob dheer kadib waxa ay heleen nin turjubaan ahaa oo lagu magacaabi jiray Cumar Bahabri, kaasi oo yaqaanay luqadda Ingiriiska ahayd. Cumar wuxuu ahaa ganacsade caleenta shaaxa ku iibiya ee suuqa. Fariinta ay diyaarsadeen waxa ay rabeen inuu ugu gediyo dhanka Carabiga ugu turjumo, waxaana ay bilaabeen in warqadihii oo Cumar u turjumay oo uu u sameeyey fariintoodii inay u qeybiyaan dadkii magaalada deganaa iyo guud ahaanba dadkii tuulooyinka kaga dhow halkaasi deganaa ay gaarsiiyaan. Muddo kadib magaalada waxaa yimid jenaraal sare oo ka tirsanay ciidamadii ee gumaystihii Ingiriiska oo afka Carabiga isagu si fiican ugu fiicnaa. Waxaa si lama filaan ahayd ee gacantiisa usoo gashay mid ka mid ahayd waraaqihii ee magaalada lagu faafiyey. Kadib ayaa uu weydiiyey sargaalkii ee mas-uulka ka ahaa qaybinta warqadahan: "Mataqaanaa waxaa ku qoran warqadan ee magaalada aada u qaybisan?" ayuu weydiiyey. Waxa uu ku jawaabay sargaalkii ee la faafiyey warqadahan: "Waa fariimo aanu kusoo jeedinayno," ayuu yidhi, "dadka degan magaalada Cadan." Jenaraalka ayaa yidhi: "Warqadan aada qaybiseen waxaa ku qoran caleenta shaaxa ee ugu tayada fiican ka iibsada Cumar oo ah ninka warqadan u turjumay." Waa sheeko cajiib laheyd oo ku dhacday ciidamadii Ingiriiska ee gumaystayaashii ka tirsanay oo rabay iyo halkaasi inay qabsadaan. Laakiin ninkan wuxuu ku sameeyey sheeko cajiib laheyd oo wuxuuba kasii dul hindisay ama ka kordhiga shax cajiib aheyd oo ah inuuba ganacsigiisa xayisiin ku samaysto. Xilligaas ninkaasi waa u kala kacday amaba ganacsigiisa u bulaalay, oo waxaaba la yaabanay Ingiriisku sida ninkan lagaga iibsanayo waxa oo ah magaalada inuu ninkan kusii faafayo. Marka sheekadan waxa laga fahmi karaa fursad hadday kusoo marto waa laga faa'iideystaa. Waayahay, sheeko kale oo cajiibana waxay tahay mid ka mid ahayd dadka ku ganacsada gobolka Mudug ayaa waxa ay maqaayad ay lahaayeen waxay ku qoreen: "Maqaayadan waxa kula dagaalamaynaa ee duqsiga ama tixsiga sidaad u taqaanid." Marka mid ka mid ahayd ee dadka duqsiga nacbaay oo halkaasi deganay ayaa maqaayadii boorkeeda akhriyey, wuu galay maqaayadii, fadhiistay. Ninkan cabaar markuu fadhiyey waxa uu arkay duqsi ama tixsi biibiibayo oo ninkan agtiisa marmaraya. Ninkii aad ba u carooday, isna tixsigoo nacbaay oo sababta halkaasi inuu nafis u raadsada buu rabay oo uu ku damaashaado. Marka kabalyeerigii uu la hadlay, kabalyeerigii waxa ugu yeeray ninkii kaashiirka ahay ee maqaayadda. Ninkii maqaayadda ka ah kaashiirka ayaa loo geeyey ninkan. Wuxuu yidhi: "Maxay tahay sababta aad ugu qorteen maqaayadiina duqsiga waanu la dagaalanaa?" Marka ninkan wuxuu yidhi: "Boorka si fiican usoo akhriyaa," yidhi. Wuxuu ku laabtay boorkii, uu soo akhriyay. Wuxuu yidhi: "Boorkiina waxaa ku qoran waxaanu la dagaalanaa duqsiga." Marka waxa uu yidhi: "Maxay tahay sababtan meeshan duqsiga uga buuxbuuxo oo usoo batay oo halkan uga buuxo?" Waxaa la yidhi: "Duqsiga annaga intii karaankeenna ahayd waa la dagaalanay, haddaad gacan naga siinaysidne marxaba, soo dhawow." Sheekadan waxaa laga fahmi karaa iskudaygu inuu ka fiican yahay iskuday la-aanta. Duqsiga waa la dagaalanaa, laakiin waa dhammay la-nahay. Yaa duqsi dhamay kara, ka dhamay kara magaaladan in la buufiyo maahane? Marka labada sheeko ayaan idinkugu talagalnay, toddobaadkiiba mar ayaan idiin soo gudbin doonaa, Khamiista ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii Eebba qadiro toddobaad walba. Wayna kulan dambe, saaxiibyaal, kusoo dhawaada ee boggan Minanka waa minankiinii.
Soo lama dhihi jirin, Soomaalida ayaa hore ugu mahmaha jirtay. Toddobaadka dambe ayaa inoo madala. Nabadgelyo.